Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku tegay isgoysyo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sugayo amniga ciidamada. Ra'iisul wasaaraha ayaa xog wareystay saraakiisha ciidamada ee ku sugan goobaha kontaroolada, wuxuuna ka wada hadleen sida ay u socdaan howlgallada iyo sida ay ciidamadu ula dhaqmaan bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa daah furay biyo-xireen weyn oo laga hirgeliyey deegaanka Salaxley ee gobolka Nugaal, kaas oo qayb ka ah 10 biyo-xireen oo laga sameeyey gobolka Puntland. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan iyo maareeye ku-xigeenka Sheekh Jaamac ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka, International Civil Aviation Organization. Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kormeer ku tegay xarumaha lagu qaadayo imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada. Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qarax miino lala eegtay degmada Balcad, iyadoo la sheegayo inuu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay mar kale la gaftay Soomaaliya, isagoo caddeeyey inay saddex dhul ay u qaybisay kuna dartay Somaliland iyo Puntland liiska dalka wakiilada la jooga. Gaana oo joojinaysa keenista basbaaska. Mucaaradka Malawi oo ka soo horjeestay natiijada doorashooyinka. Wasiirka difaaca Turkiya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay arrimo la xidhiira amniga iyo iskaashiga. Kusheer oo bariga dhexe u joogo dacmo u helidda qorshaha nabadda ee Maraykanka. Iiraan oo sheegtay wada shaqaynta ay la samaynayso waddamada Khaliijka ay muhiim u tahay. Shaqo joojin culus oo laga soo saaray golaha militariga ciidanka ayaa maalintii labaad ka socda Suudaan. Warbaahinta Talyaaniga oo ammaantay iscasilaadda Gattuso ee AC Milan. 5,000 oo ciidan oo loo diyaariyey finalka Champions League. Ramos oo doonaya inuu ka tago Real Madrid.